Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo xirayay doorashooyinkii ka dhacay Galmudug ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isla markaana lagu dhiirigelinayay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ahayd magaalada Gaalkacyo, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee Galmudug deegaan doorashadoodu ahayd ee laga soo doortay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa intii socotay waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, iyadoo gunaanadkiina madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu halkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer, isla markaana uu kula dardaarmayo xubnaha labada aqal ee laga doortay Galmudug.
Mudane madaxweyne, mar kale caawa xafladani dee waxay daaran tahay maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay u soo agaasimeen xafladdan in caawa looga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo dhammaan dowladdiisa Galmudug iyo mas'uuliyiinta heer federaal oo ku guulaysta kuraasta iyo dhammaan intii soo doonto runtii aan calaf maanta u gelin inaan caawa xafladdan runtii madaxweynahana looga mahad celiyo dadaalkii iyo wakhtigii xildhibaanadii cusbaayo 11-ka kursiga Gaalkacyo ku guulaystay oo Mudug ay marti ugu tahay inay maanta runtii matalaad buuxda ay dowladda Soomaaliya ay ku yeeshaan.
Laba shahaado in la bixiyo, midna madaxweynaha la siiyo, midna taliya ku-xigeenka booliiska la siiyo. Amnigii uu qabtay iyo hufnaantii doorashada labadaasa xambaarsanaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay kaagana mahad celinaynaa adiga iyo xukuumaddaada doorashooyinkii halka ka dhacay iyo guud ahaan Galmudug. Ilaahaygii subxaana wa tacaala oo dhammeeyey oo nabadgelyada ku dhammeeyana waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda. Caaway waktigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhacyimada waqtiyada la bedelay. Waktigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gobol. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiil dambe u noqon xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorashada hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan kusii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.